Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada barashada qaabka loo jaro saako garan ayadoo la isticmaalayo koobi iyo qaab cusub oo kii hore ka duwan. Fadlan asxaabtiina u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, ka faa'iidaysi wacan.
حيرتهم من أنت هاديه كيف يحتار؟ ربي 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 ربي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan jaraynaa saako garan ah. Marka saakadan garanka ah waxay ku nooc tahay tii hadda cashirka labada cashir ugu dambeysa aan kusoo qaadana, oo midda hadda aan tolayn oo aan jarayna jarmadeeda. Marka oo keliya waxay ku kala duwan yihiin, maaragta, model ahaanta, maaragta, dalabka. Sida marka aan kuu sheegay, saakooyinka garanka marka la jarayo laba qayb waayo, oo macnaha mid la dhuubayo, maaragta, ilaa iyo hoos oo ilaa cajada la dhuubayo. Taas qaabkan aan jarayo waan soo aragteen in la dhuubayo iyada dhan. Middan laakiin sidii hore way ku duwan tahay, ilaa iyo qaybtan kore bis oo keliya ayaa laga dhuubaa, macnaha oo cabirkan kore. Marka sambalka aan jarnay, marka kii hore wuu dheeraa, marka sambalka tokada aan isticmaalayno wuxuu noqon doonaa sambal gaaban, maadaama qaybta kore maana qaybta hoose dhan macnaha waasac laga dhigayo oo la weyneyhayo, macnaha oo aan la taabanaynin. Marka qaybtan kore oo keliya ayaan ka taabahaynaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marka tan iyo tii hore waa ay isku mid, macnaha wax badan isma dhaamaan, balse waxaan ugu talagalay oo keliya inaad ogaato, aad wax badan ka ogaatid insha Allahu tacaala, iyo waxa ay ku kala duwan yihiin inaad fahamtid. Saas ayaan marka usoo bandhigay muuqaalkeeda si macnaha uta aadan u warin ama dadka dharka maaragta aadan macnaha uga dhelin. Marka sambalkan ayaan jarnay, waa ujeedaan. Sambalkan meeshaas waa 4 inji, waa meeshii garbaha ay qabanaya, waa iska taqaanaa. Dhirirkiisana waxaa waaye 20 inji, waa ujeedaa, 21 inji ama 20 inji ayaad ka dhigaysaa. Baliciisana waa iska 12 inji iyo bar. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku dul jaraynaa sambalka ayaan jaraynaa. Muuqaalkan waan soo koobi doonaa, maadaama practice oo keliya oo yahay oo cashirkiisa aad hore usoo qaadatay oo keliya. Waxay kala duwan yihiin kan iyo saakada macnaha hore garanka hore aan jaray, waxay kala duwan yihiin, maaragta, ilaa kuma darnaadeen meeshii, maaragta, oo macnaha waasaca oo maaragta oo macnaha tama la dhuubaayo, oo macnaha qaybtan hore oo xabadka intaas oo keliya xoogaa laga dhuubaa. Wixii kaleeto hoosena waa la iska sii deynaa, macnaha oo umbrella camal ayaa laga dhigaya, macnaha saakada tilaabada lama taabahayo. Halka tii hore aan macnaha dhuubay ilaa cajarada aan macnaha ka dhijiyey. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saakadan iyo tii hore waxay kale kala duwan yihiin, tan wax gacmaha kama soo baxayaan. Markii aad jarto waxaad ka dhigi kartaa oo keliya, maaragta inaad gacmo ka dhigato meesha, macnaha cabirkan hadhowt markaa u baahatid, macnaha baashan cabirkeeda ayaad waafajin kartaa haddii aad u baahato. Markii faham muuqaalkan si fiican u fiirso, macnaha sambalka hadda aan isticmaalayno waxaad u isticmaali kartaa cabir kasto oo marka cabirkeeda, maaragta, marka aad qof jaras. Hadda midaan saakada waa la ekeysay, macnaha waxaa isla ekeeyey, maaragta, sambalki iyo bahalki, maaragta, iyo cabirka. Markaad qaabkan u jaro ujeedaan, marka aan sambalka dhaafay wixii ka dambeeyey gadaal aan iskaga bax, dhinacaas u bax, ujeedido saas u bax, waa kaasaa oo keliya. Intaas ayaa lagaa rabaa inaad samaysid. Muhiimad intaas waa tilaabadan waa kaasaa, mala taabanin, sideeda ayaan ku dhaafnay. Tii hore marka aad fiirsato waxaad arkaysaa inaan dhuubay ilaa iyo hoos waa dhuubay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kaloo muuqaalka aan kusoo kordhiyey, sambalka waa 12 inji iyo bar oo u dhiganto markii macnaha afar lagu dhufto 50 inji. Marka ewel marka aan macnaha aan isticmaalayo, maaragta, cabirka, marka aan macnaha saakada aan rabo inaan cabirkeeda waafajiyo oo qof 36 marka aan uu macnaha rabo inaan u yareeyo, waxaan sameynaya macnaha baalka sambalka ayaan gadaal usoo sikinaya. Marka hadda tan waan ka bedelay oo macnaha waxaan sameyn doonaa naqshad kaloo cusub oo ah inaan saakooyinka dhan marka aan jaraayo aan macnaha sambalka la ekeysiiyo, kadibna cabirka qofka marka maaragta aan maaragta cabirkiisa marka qofka aan isticmaalayna aan calaamad u sameeyo oo macnaha reserve aan u sameeyo saakada hadhowta lacala hadday yaraatay, macnaha si loo fakiyo. Sababtoo ah qofka haddii aad saakada hamar aa wada jarto, maaragta, oo aad dhexda ka bixiso oo aad maqas ku jarto, waxaa laga yaabaa hadhowta haddii fakis aa u baahato inaad weysid. Marka sidaas darteeda saakadan hadda reserve ayaan u sameynaynaa, macnaha oo qofka cabirkiisa ayaad waafajinaysa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan u fahmi doontaan insha Allahu tacaala.
Hadda meeshaan waa 8 inji isku jirtaa, oo markay isku laabantaana waa 4 inji. Afarta inji ugu horeysa marka aan saarayo waaye oo labada calaamad aan u samaysta. Labada calaamad sababta aan u samaystana waa fahmi kartaa. Marka aad laabto dhut meesha macnaha calaamada kusoo hari lahayd waa si aad macnaha garbaha u saarto. Marka sambalkan ama naqshadan jarmada waxa aan kusoo kordhiyey waxaa kamid a hadda dhexda ayaan hadda marka hadda saakada waan jaray, laakiinse dhexdeeda fariisaas waa macnaha way weyn tahay oo qof weyn waaye, ilaa iyo waxay gaaraysaa 50 inji ay gaaraysaa dhexdeeda, oo mid kastaba 25 inji waaye. Markii la isku laabana mid kasta macnaha wuxuu noqon doonaa 12 inji iyo bar. Marka saas darteeda, maadaama ay weyn tahay saakada dhexdeeda, waxaan sameyneynaa saakooyinka aan jarayno dhan horta waxaan ku jaraynaa cabirkaas ayaan ku wada jaraynaa. Waa kaasa 20 iyo mijido iyo 5 waaye. Marka cabirka dhexda hadda ayaa marka aan qaadanaynaa, marka oo macnaha naqshad cusub ayaan sameyneynaa si macnaha aad macnaha dhowr qaab wax ugu fahamtid. Maaragtay, waxaan sameyneynaa cabirka dhexda hadda ayaan saxnaynaa. Marka waa kana. Marka qofkan dhexdiisa waxaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala 36 ayaan ka dhigaynaa, ama 34 ayaan ka dhigaynaa, 34. Marka qofkan dhexdiisa markaan 34 ka dhigno, waa ujeedaa 34, waa ujeedaa cabirka 34 ahaya. Marka 34-ta ayaan afar isku jebinaynaa. Marka 34-ta marka aan afar isku jebino, waxaa noo soo baxayso 8 iyo bar. Okay, sideeddaas iyo bartaas ayaan saaranaa. Marka wixii kasoo harana waa reserve ayaan ka dhiganana. Marka insha Allahu tacala, asxaabteyda qaaliga ah, wax kale kuma daraysa, sideed iyo barta oo keliya ayaad saaraysa insha Allahu tacaala, oo wax kale lagaga baahna adiga inaad sameyso. Sideeddaas iyo barta ayaad saaraysaa. Okay, markaad sideed iyo bar saarto, waad calaamadanaysaa. Markaad calaamadaysaa, dhinaca mara badan kaga soo haraysa, majeedaa? Maradaas sidaas ka ahaato, ha taabanin, macnaha dhuti lacalla fakis ka dhigi kartaa. Marka naqshada hore iyo tan intaas ay kala duwan yihiin, laakiinse maradan waa kuu sheegay macnaha wax gacanaha kama soo baxayaan oo keliya waxay noqon kartaa garbafiino ama garba boorda ka dhigi kartaa ama garba lastig iyo wax lamid waa ka dhigi kartaa, laakiinse baal kama soo baxayo maadaama dhexda aan macnaha u isticmaalay reserve ahaan. Marka haddii lacalla saaka noocan qof uu kaa dalbado oo maaragtay naqshadan oo macnaha kor bis laga dhuubayo, hoos waasac laga dhigayo, waxaad ku qasbanaa doontaa inaad qofka dhahda cabir weyn keenso, sidii meesha 3 bar aad ka samayn lahayd 4 yaard keenso inaad dhahdid, oo nusyaardiga oo macnaha saddex barka ka dheeraadka ah aad uga dhigto macnaha gacnihii. Hadda xariga oo keliya ay kasoo har, marka xarigaas maxaa ka dhiganaysaa macnaha maaragta garbihi. Marka naqshada waa fahantasaan rajeyna insha Allahu tacaala. Markaas sambalka ayaan isticmaali doonaa, waan kusoo celi doonaa, mar labaad ayaan jaraynaa, mid labaad ayaan jaraynaa insha Allahu tacala, asxaabteyda qaaliga, si aad uga faaidaysataan. Tanna sida tii hadda camal oo keliya ayaan u jaraynaa si maaragtay ay kugu fududaato fahmidda cashirka. Waad isku laabaysaa systemka aad u laabaysid, waa kuu sheegay macnaha dhinacaaga uma soo laabaysid. Marka hore waad cabiraysaa. Hadda gan marka aad baahato gacan tusaale cala macnaha kan ayaan rabnaa inaan gacan ka saarno. Marka dhererka ayaan ka jaraysaa, majeedaa? Dhererkaas ayaad rubac ka jaranaysaa. Marka rubacaas dhererka ka jaratid ayaad gacan ka dhiganaysaa, ama haddii 4 yaardiya qofka keensa dhehaysaa, kadib nusyaardii gacanaha ugu dhigaysaa. Haddii macnaha oo aa ka dhigaysa lacala naqshada hadda aan cashirka hore kusoo qaadano oo macnaha saako oo garbabaa lastig haddii aad ka dhigaysid, macnaha aan ka hadlaa moogtahay, haddii garba fiinaha ka dhigaysid uma baahno inaad hoos ka jarto, 3 yaardi bar way kugu filan tahay haddii aa macnaha aad ka dhigaysid garba fiino oo keliya oo aadan baal u baahnayn. Laakiin haddaa baal u baahan tahay oo aad rabto inaad naqshada hadda aan isticmaalay aad isticmaashid, waxaad u baahanaysaa maro dheeraad ah oo macnaha 3 yaardi barka ka dheeraad ah, sida 4 yaardi camal ayaad u baahanaysaa oo nusyaardiisa aad gacanaha ugu dhigto macnaha. Balse haddii aadan gacan macnaha aadan u baahnayn, waxaad isticmaali kartaa maaragtay naqshadan oo keliya ayaad isticmaalaysaa saan miyada horta meeshaan ka baxaa. Okay, qaybta kore oo keliya ayay ka dhuuban tahay. Meeshaan fanaxda ayaan samaysanaynaa. Okay, intan waan jaraynaa, ujeedaa marka. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, hadda ayaan fanaxa sameynaynaa. Marka maadaama marka hore aan fanaxda ku degdegay. Okay, fanaxaas 4 inji waaye. Markii oo saakada la kala fidayn 8 inji ayay noqonaysaa, waa meesha garbihii lagu dheji lahaa, mogtahay. Okay, zoom iisoo dhan. Marka meeshaan haddana waxaan sameynaynaa, marka dhexda ayaan calaamadaysanayna. Dhexda hadda ayaad calaamadsanaysaa hadhowta macnaha meesha hadda 4-ta inji waa kaasa. Dhexda hadda kii hore 34 ka dhignay, kan waxaan ka dhigaynaa 34. Kii hore 34 oo ahay, marka kan waxaan ka dhigaynaa 36, 38, 38 ka dhigaynaa. Haddana 38, insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga ah, asagana afar ayaan isugu jebinaynaa. 38-da afar ayaan isugu jebinaynaa. Okay, markaan afar isugu jebino, waxaa noo soo baxaysa marka inuu 9 inji iyo 9 inji waa 9 inji mjida 9 inji iyo bar waa 9 inji bar, 9 inji bar, 9 inji bar waa 19.
Isku dar 38 waa. Marka waa calaamadaysanaysaa marka. Okay, marka meeshaan waa jaraysaa hadhowta. Marka meesha ka calaamadeysatay ayaad ka qabanaysaa. Marka dhexda aad ka tuleysid, maadaama qofkan dhexdeeda, marka qof kasta aad tuleysid naqshada inaad isticmaal doonto. Hadduu 40 yahay, afar u qabanaysaa, 10 ayaa saaraysaa. Haddii uu 42 uu yahay, 10.5 ayaa saaraysaa. Hadduu 44 yahay, 11 ayaa saaraysaa. Marka saasaa ku wadaysaa, insha Allahu tacaala. Hadda marka saakadan waxay leedahay afar calaamadood: laba calaamadood dhexda ah oo ah meesha garbihi la saari lahay, iyo laba calaamadood geesaha ah oo ah macnaha meesha lasaga qaba lahay. Kulli marka hadhowto, maadaama kor aad ka wada laabaysid, kulli waa calaamadaysanaysaa. Marka calaamad u samaysanaysaa majeedaa, si aad dhowto markaa laabto aad macnaha u tix raacdo meesha dhexda aad ka qaban lahayd, si aad macnaha u aqoonsato maaragtay. Waa kaasa, kulli way wada calaamadsantaa majeedaa. Okay, saakada hadda waa tanaa. Qaybta kor oo keliya ay ka yartahay, qaybta hoosena waasac ay ka tahay majeedaa. Hoos ma laga taabanin oo waasac ayay ka tahay. Asxaabteeda qaaliga ah, cashirkan qaybtan saan ayaan intaan ayaan kusoo khulaaseyna. Cashirkan practical keliya macnaha inaan ku fahansiiya ayaan rabay. Saakada tii hore ayay macnaha cashirkan kii hore ayuu la socdaa. Hadda ankeen toliinkeeda soo bandhigi doono, insha Allahu tacaala, oo nooc kaleeto oo hadda aan jari doono ayaan soo bandhigi doonaa, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.